Munaasibadan lagu soo bandhigayay waxqabadkii xukuumadda Somaliland ee sanadkii 2021-kii ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo caafimaadka Liibaan Gaxnuug, iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa goobta hadal ka jeediyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamed Cali Bile, waxaanuu tilmaamay in faa'iidada ugu weyn ee soo bandhigista qorshahani tahay in qof kasta uu isbarbardhig ku sameeyo waxyaabihii la qorsheeyey iyo waxyaabaha ka qabsoomay, si xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadu ay iskula jaan qaadaan.
Waxqabadka oo warbixin laga diyaariyaa waxa ay qofka iyo xukuumadda iyo bulshadaba siinaysaa inuu isku qiyaaso wixii la qorsheeyey iyo wixii ka qabsoomay, uu isbarbar dhigo si uu fahmo ilaa xadkeebay wax qabsoomeen, ilaa xadkeebay wax qabyo kaa yihiin, ilaa xadkeebaad qorshe samaysan kartaa. Midda kale ee buuggani faa'iido u leeyahay waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa xukuumadda dhexdeeda iyo bulshadaba qof walbaaba macluumaadka in unbuu og yahay. Haddii aad biyaha ka shaqayso, biyaha ayuunbaad war ayaad war badan ka haysaa. Haddaad caafimaadka ka shaqayso, taasaad war badan ka haysaa. In yar baa wada og waxa la qabtay oo dhan. Warbixinta noocan oo kale waxay faa'iido u leedahay xukuumadda dhexdeeda iyo bulshada guud ahaanba ayaa macluumaadkii wadaagaysa oo helaysa waxa la qabtay oo sawir fiican ka qaadanaysa. Markaa warbixintani waxay soo koobaysaa bal wixii la qabtay oo sawir guud aynu ka helayno.
Waxaa isna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qortay buugga waxqabadka xukuumadda ee sanadkii tegay ee 2021-kii, Xuseen Awjaamac Jibriil Xagar, isaga oo ka warbixiyey waxqabadyadii ay buugga waxqabadka xukuumadda ee sanadkii galbaday ee 2021-ka ay ku qoreen. Waxaana halkaasi sidoo kale hadalla kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Cismaan Yuusuf Gaxnuug, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay buugga laga qoray waxqabadkii xukuumadda Somaliland ee sanadkii tegay 2021-kii. Waxaanay tilmaameen inay dhammaan waxqabadyada la qabtay sanadkaasi laga maalgeliyey cashuurta qaranka, iyagoo caddeeyey in bandhigani yahay mid loogu xisaab celinayo shacabkii laga qaaday cashuurta waxqabadkan lagu qabtay.
Dhismayaashaad arkaysaan oo sanadkaa tegay 119 dhisme oo waaweyne ku jiraan, oo ay ku jiraan dayactiro, oo ay ku jiraan extensionska la sameeyey, dhammaanna waxa laga sameeyey waa maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cashuurta muwaadiniintu bixiyeen. Guud ahaan halkan horumarka inooga muuqdaa qof kastoo muwaadini wuu taaban karaa, waanu arki karaa. Waxaan leeyahay muwaadiniinteennu dhismaha qarankeenna ku jira inaynu gacmahaas ku qabsano ilaalintiisa.
Runtii waxaan ku faraxsannahay inaynu guulihii muxuu ahaayey aynu sanadkiina dhaafay gaadhnay aynu dadka la wadaagno. Somaliland sanadkiina dhaafay iyo 4tii sanne ayna dhaafayba waxaan aaminsanahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd dhan wal oo la eegaba xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey. Taasaan runtii anigu aaminsanahay.
Ugu dambeyn, wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire iyo warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha ay qaranka mas-uulka uga yihiin, iyagoo caddeeyey in waxqabad kasta oo qabsoomay laga maalgeliyey cashuurta shacabka reer Somaliland laga qaaday. Waxaa sidoo kale ay ka warbixiyeen maraaxilkii ay soo martay ururinta cashuurta Somaliland iyo miisaaniyadda qaranku, waxaana ay soo jeediyey in qaranka Somaliland laga ilaaliyo hadallada xanafta leh, maadaama oo wadamada caalamku maanta u soo jeedaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaa aynu isugu tashannay ee wax u wada dhisannay ee dhinacyada uga taagannahay baanaynu uga taagnaanaynaa. Doorashooyinkana wixii Ilaahay u calfaabaa heli doona, laakiin qarannimada ayaa ka weyn. Qofku inuu kursigiisa ku qiimeeyo qaranka oo dhan maaha. Waxaa ummad iyo qurux iyo Soomaali o dhammi inagu majeeranayso iyo ummad oo dhammi ee adduunyadoo dhammi inoo qirtay inaynu nana isu qirno weeye.
Oo qofka weyne hadlaya ee mas-uulka ahi, iyadoo adduunyadii leedahay Somaliland waxa u qabsoomay waxaan cid kale u qabsoomin, inuu isagu yidhaahdo, intuu ummaddaysa soo hortaago yidhaahdo innagii Xamar waxba isma dhaanno, taasu dee dadka ma qabato.
Sanadkan sanadkiina soo dhaafay dakhligii loo dorosay ee aanu ku talagallay waxaynu ka kor marray 3% baynu ka kor marray. Waxaa la diiwaan geliyey oo lambar u gaara mid walba la siiyey ilaa 18,000 oo cashuur bixiye. Waxaa la fududeeyey habka cashuurta aynu u bixinno. Waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto munaasabaddan oo halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyayaasheenna. Waxaan kaloo doonaya halkan uga mahad celiyo shaqaalaha cashuurta ururiya oo runtii inoo haya shaqa aad iyo aad u qiimo badan.
Raggeennii iyo dadkeennii aynu odaynimada iyo aqoonta bidaynay hadday mararka qaarkood darjiidhaan, looma baahna. Ummaddani cid hore u wadday u baahan tahay, cid hagtay u baahan tahay, cid u hiilisay u baahan tahay, qaran wada socday u baahan tahay. Halkii laga soo dhaqaajiyey in hore looga socdo yaa loo baahan yahay. Markaa wixii buuggaa ku yaallaa waa wax xukuumaddu ummaddeeda u qabatay. Cid aanu ka rabnaa inay nagu ammaanaan ma jirte, waa waajibaadkii qaranku ku lahaa xukuumaddii ay doorteen.